Ciidanka la socda annagaa ka dambeynay. Adigoo waxaa sameeyey, xuduuddii Majeerteenka ayay ka soo guureen. Hadda dagaal bay leeyihin, waanu gelaynaa. Adigoo dagaal ka galaya dhexda meesha Dhulbahantaha iyo Hartiga dhexdooda ayaad Harti oo dhan waddada usoo furtay. Hadda bal caqliga ku jira eega, inta jeer ee reer Somaliland la khiyaanay. Xuduuddii baa laga soo kaxiyey ciidankii, Gooja Caddaa la keenay. Majeerteenka iyo waxaa lasoo fasaxay Dashiishe iyo Laylkase iyo Mareexaan. Waxaa loo soo furay waddaday ka soo gelayeen, ma fahantay? Waxaa loogu talagalay in halkaa lagu jabo oo halkaa laga saaro oo halka hadhow laynoo keeno meeshii Habar Jeclada. Waa tii iyadoo aan xabaduba dhicin ay dhaheen garaadadu, warniyo 10 kilomitir aanu tashanne, waxna dilaya aanu ogaane. Ha, 10 kilomitir oo keliya noo jirsada, 10 kilomitir noo jirsadaa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi waa kuwii diiday. Markii xabadda laynala dhacayna maxay meesha la soo fadhiisteen? Maxay dhaheen? Waa annagaa ka soo baxnayo, halka annagaa nimi. Waa been, waa layna soo fihimayna soo eriyatay iyo Raxma. War inaad Ilaahay ha laga boqo. Berrina Ceeri Gaabo, berrina Ceeri Gaabaa gubanaysaa, xaggana Gabiila iyo Booramaa kasoo gubanaya. War meesheennu aanu lahayn baynu ku joogaynaa. Qof kasta Ilaahay meel buu ku abuuruu siiyey.
Xagga nasabiyadda inantaana waan siinaya. Xagga nasabiyadda, Yaasiin, oo su-aasheeda u dambaysa.
Sultan.
Sanadkii hore, sanadkii hore, sanadkii hore, sanadkii hore.
Yaacnay oo inagii khamiisyada cadcad xidhannay, ilaa timirtii baan doonanay. Meesha timir baa loo doontaa Sacuudiga. Waa inagii timirta.
Haa, Suldaan Xasan ka la yidhaha waa kii tagay Aftuumbo Sacuudiga.
Waa inagii afarta dee markabee timirtaa layna soo siiyey. Waa tii waxaas socon weydey, waxaas waa tii inoo shaqayn weydey. Ilaa Carab baynu shahaada layna soo siiyey, yaroo khayrkeena yidhi annagaa idin dhalnayba.
Carab baynu noqonay markaa miyaa, Binu Haashim?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ta kuugu daran, shahaada lagu soo siiyey. Waxaa la yidhi halkaa fadhiiso oo annagaa ku dhalnay. Waa ka tagnay ilaa ictiraaf wax lagu raadsanaya. Waxaa la doonaya in la dhaho annaga Carab baa halkan iga deganoo hana loo gooyo. Ilaa wax kale kamay rabin. Carabtan ay sheeganayaan jacayl ma aha. Dadkani ma tukadaan, ma Muuse tukadaa?
Ma tukado.
Waa gacan
Niweynti weligii kubkiisa wayse ma marin.
Wuxuu sameeyey waa kii yidhi Carabta taga, afarta suldaan diray. Afartii suldaan waxba u socon waayeen, Carabtina wayna ictiraaf weydii. Waa tii haddana markab dhan oo geela oo 5000 oo geela saaran yihiin oo lagu qiyaasay 3.5 million, waa tii la yidhi ordo Muqdisho ha laga soo qaato warqad. Dabeedna waa tii la xanaaqay. Isla markii la xanaaqayna waa tii laynoo keenay dirnaga iyo wiidhnaga iyo holofow bolofow. Haddana waxaa la doonaya marka la dhaho dirta Oromaa ku jirta in Oromada iyo Itoobiyaanka iyo qurunka iyo fadanahan dhahaan hor habe la gooyo oo ictiraafka iyo waxa. Dee tiina waa tii socon weyday. Xasan Sheekh iyo gabadh Leylkasiiba cirkiisa soo taageen iyo Ilhaan Cumar. Waa ila waxaan balaaya laga wadaay. Haddana waa tii la isku qaaday Hawiye, si uu Hawiye u dhaho allahuma salli calaa Maxamed, annagaa goynayno ogol. Waa tii haddana maxaa ku dhacay? Waa tii dee laga daba baxay ee Dhulbahante laynoo soo raacay iyo Leelkase ee layidhi war dee kuwanaaba Soomaaliya idinkood waalintihiinba. Oo inagii markii ugu dambeysay waxaynu nidhi arbadda baan bixino, 20 kilomitir aan bixino, ilaa ictiraaf balaayadan ictiraafka inay diinta uga baxaan ba maalin dhow waxaan ka baqaya.
Wuu ku leeyahay ictiraafkiisa.
Waxaan ka baqaya maalin dhow inay dhahaan sidii South Sudan, anagu gaalaa baanu nahay haddaanu reer Somaliland nahay. Wallaahi oo bilaahi sidan hadday kusii socdaan, maalin dhow waxay dhahayaan annagu haddaanu nahay reer Somaliland islaamba manihina, gaalaanu nahay. Waa tii waxyaaba badan meesha laga gurayey, waa tii aflagaado badan meesha laga geysanayey. Anagu runtaanu sheegaynaa, Samafalna runtuu sheegaya, anigana runtaa loogu imaanaya, UKna runtaa loogu imaanaya. Tolkay ma dulminayno, annaguna ma doonino in abtiyaasha iyo ilmaadeerada la dulmiyaha kale, Hawiyaha iyo dee Daaroodka. Daaroodna ma dooniyo inuu annagana dulmiyo, uu dhaho halkan Burco iyo waxaan usoo socda. Daarood ma Burco iska leeyahy? Halkiisuu ku ekaanaya. Ma waddadiisii yarad waa xidhay, annaguna inta yar baan xidhanayna, intaasaanu dee ula tegaynaa Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay wiil reer bariyo dee inaad kuwa Ilaahay baday waa kuwa Sool iyo Sanaagii Cayn sheeganaya, kuwaasaan wax la leeyahay niyow.
Laakiin Yaasiinow, annagu haddaanu Isaaqnay, adeer, xadkaygu waa yoocada Ingiriis baana siiyey.
Queen Elizabeth waa dhimatayba, qabriga ay la gashay xuduuddii sate. Queen Elizabeth dhimatay, Queen Elizabeth waa dhimatay. Kii Charlie la dhihi jiray, odaygii Charlina waa tii hadda uu kansarka la jiifo dhakhtarka dee. Hadda dadku xataa waxaa ma oga. Wallahi, wallahi, Queen Elizabeth ayaa dee bahalkiiba intay liqday bay tiri wataa xabaasha ugu taga Queen Elizabeth. Waxaa tiraa nasoo ictiraaf, imaanka Alle kaga qaadi. Waa ku salaamaya Sultan, ku soo.
UK ku soo dhawow. Waniyow, inantaaba ka tuuraa daaqadda, aniguna Isaaqaanu aare reerkeennii, Yaasiin.
Wallaahi waa iga qosliye.
Inaan daaqadaba ka tuuraa inantaa UK un cadhadii maxaa bal Dhulbaanta ayeer gebigoodu waryaa sideedda hamood ee reer Shiisaaq haan haan bay leeyihiin. Bal waa kabaynu yarar bay noo toleen. Iminka saanu u qayliyeynay noo eryanayeen. Burco way iman lahaayeen, bariga Burciyo galbeedkaba berigii waxay yidhahdeen war Habar Yoonis iyo Habar Jeclo labaduba wayna dhaleena, inaga daaya, ilaa 200 oo technica bay wataane. Inamadii yaraa dheereynayay. Iminka waa kale shalay Ingiriiskii un baan daadigun Downing Street la dhammaan deganay. Anigu waaban tegey meeshii mudaharaad ka socday.
Dhulbahante Ilaahow naga qabo, waa daraawiishtii, waa nimankii berigii Ingiriiska waa muran. Maxaad ka hadlaysaa? What is wrong with you? War waa maxay? What's the main reason aad ku hadlaysaa? Oo ii sheeg bal. Dhulbahante darwiish, you know darwiish, darwiish, laa ilaaha ila Allahu. Kaay, maxaana kiin daba dhigay annaga ee aad naga doonaysaan UK?
Kala yaqaanaa
Niyahow.
Soomaali waa Soomaali wey. Wallahi waxay inama kala yaqaano, ama darwiish ku sheeg ama habar jecla ku sheeg ama qayli, miyaa ku kala yaqaanaa? Baari UK to Paris waa gabadhaa Soomaaliyeed. Hadday tiraahdo anigu Soomaali baan ahay iyo hadday tiraahdo dhulbahanta anahay, waxay dhahay you are African, you are just black. Ku socda.
Haay, waxa la yaab leh, dhangadu waxay dhangadu uli way qabowd, maxaa la yidhi, uli way qabowdaa, laakiin hadal xulmo. Bal iminka annaga waxa la yaab leh, xabadii qalasyadu nagama dhammaan mayso, dhagahaygunba qowda ka sii haysaa, dabeedna cadaabahuun baanu sii jiiraynaa, waa ma garanno war heedhaha.
Wax dhammaanaya 33 sano waxaynu candhuuf ku kabaynay oo xaar lo-aad ku daraynay oo xaar geeg ku daraynay oo xataa kaara aan soconayn maalinba dabada ka riixaynay, aan soconayn maalinba dabada ka riixaynay, aan soconayn maalinba dabada ka riixaynay. Waa ducayn jirnay kaaraa inu ducayno, saliinteena saa u marmarino, oday yarna kor ka waadiga arkay waxay sameeyeen, diyaarad intay soo kabkabeen ay dheheen waa barqatarashaad. Ma weligay ma arag.
Waa baraqdaar.
Baraqdaar bay ahayd diyaaraddu, dee diyaaraddu baraqdaar bay hayde, taayiradii baa la waayey.
Maxay dhaheen? Taayirada baaskaalka ku xidheenna. War waxan waa fadare, wax laga hadli kara maaha. Imise ceebood bay noo geysteen, imise aflagaaday noo geysteen. Weligay Isaaq siduu u jabay tolkey, weligay tolkay tan siduu u jabay, wallahi bayna weligay arag cid u jabtaa. Waa qoom la halaagayo. Fircoon ma xusuustaa markuu yidhi anaa rabbukum lacala? Ilahay wuxuu ku dhigay ma xusuustaa?
Ah.
Dee ileen dad jaahiliina daba socday, dee Muuse Biixina waa kaa yidhi anaa rabbukum lacala. Jaahiliintiina da Ilahay waa la lugoy, qayb la qabtaa, qayb laga dhigay, qayb la laayaa laga dhigay. Hubkeenu weligan ururinaynay, daasidahayna weligan kabkabaynay, baabuurteena weligan dee taayirka dee rinjiga marin jirnay. Waa taa dee la urursaday. War maantana wax ma hayno, cirkani laynaga soo celiyo. Cirkii waxa taagan gabadh laylkasa ah. Waxaan la yaabay Daaroodkiiba saddex dumar uu noo soo dira, gabadh laylkasa oo cirka taagan, Fihima Qujo godka noogu jirta Gooja Cadde, iyo Ilhaan Cumar halka noo soo fadhida. Saddex dumaraa baan anagu dhaafilaana, wallahi wallahi xataa ragna meesha ma jiro.
Iyo maxkamadda adduunka ninka fadhiya miyaad arag? Maxkamadda adduunkana yaa fadhiya?
Dee maxkamadda adduunka waxaan mayadaa shaqaba kula hadda saddex dumar inaga adeeganaya bay, saddex dumara ayaa inaga adeeganaya. Wallahi ceebta adduunka waaba taas. Waxaan la yaabanahay hadda Hawiye ma waxaan la tagnaa Raxmaanna soo eryatay mise Fihimaan, mise waxaan ka cabanaynaa gabadha leelka si cirka taagan? Bal dadkan adu dadkan maxaad ula tegi? Soo hadhow Hawiye kuma weydiinayo, war iidoorow inaadan Isaaqow hee, maxaa waxaad kabkabi jirtay? Me waa jagaraa Jaamac baa yidhi gala dagaalkoo baddaanu galnay. Aabbaha badda ka hoos makaluun batay. Marka adugu waxay baddanaad fasaxaysaa, ciidanka fasax baa laysku ogaa. Muusowe ma badda fasax baa laysku ogaa? Baddii buu fasaxay, dadkii buu baabi'iyey, adduunkii buu halaagay. Muusena waa jaahil, waa jaahil. Qofku waa shaqo aan loogu talagelin markuu qabto, aan u dhegayso, wallahi shaqo aan lagugu talagelin markaad qabato samafalow waad fashilmaysaa. Ninkan wuxuu ku ficlay wasiirka difaaca, wasiirka tuugta, wasiirka hubka iyo waxaas. Dee Muuse uu kusoo bixi lahaa.
Ciidanka haa, ciidanku ku fiicnaa ciidanka.
Laakiin waxay dhaheen Muuse suud xidhan, ma Muuse suud xidhan kara? Ninka lugta qallooca weeye. Ninkii maalintuu ordayaan sirta waxan muxuu
Nin xidhan oo loo aaraya, bal ka warran, nin xidhan oo xidhan baa lagu leeyahay waanu aaraynaa.
Oya, waar bad haynagu soo kicino dadka godadka ku jiray inaga dee godkooda Daaroodka inaga jiray. Waar Ilaahay oo naga hay kuwa rabshada, Ilaahay oo naga qabo. Waa iyagaaba dhib badan, ma seexdaan. Waa fahmi waaye inaga ma taqaana wax inagu dhacay iyaga.
Hawiyahanaynu caayna.
Waar sukamadaan ku dheh walaal.
Hawiyahanba.
Eeg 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 eeg, eeg is walaalo, Khaatumo wixii u dagaalamayay ka ugu weyn 30 jir buu ahaa, waxa ugu weynaaban malaynaya 40 jir. Innagana keenna ugu yaro qoriga stay baa 50 ahaa. Ma labadaasa tartami karaa? Ma labadaasa ordaya? War miyaad aragtay cuqubada ka dhacday? Beebe baastoolad lagu furanayo, kaare akee lagu furanayo, baabuur ordayo qori saaran yahoo laga degayo, baabuurkii sii cararaya, ninkana dhinac u cararayo, balaayo daba ordayso, ciyaal yaacayaan, balaayo kamaradana waxaan isdaaroodkan iyo waxaan macalooshay ku sitaan. Mid walboo Daaroodoo qori sitay dee kamaradna waa sitay. Ma qoryo kamarad lay siteen? Ma balaayay wateen? Warni ilaah bay, war Ilaah bay naga qabtay kuwa godkooda ay nagaga jiraan. Hadda Dhulbaanta dhirtii kora oo Warsangalow dhirta kora, warda inaan is nabadgelino. Anu ma soo soconno, waxba han aarma jiriyo, yaa u aaraya? Ma ciidan baad haysaa?
Waxyaalaha Yaasiin waan la yaabay waxa ka mid ah, waxaa la yidhi Waxaa laiga sheekeeyey waqtigii Caydiid ayaa waxaa la yidhi, ilaan dee hubka horta nin ridi yaqaanaa loo daaya. Wuxuu anigu horta aqoon uma lihid, weligay qori maan ridin. Waxaa la yidhi kuweeroo sheekhaala, sheekhaashtu waa laba, midna qolana loo bogay baa la yidhaha, waa kuwan awqudub baa la waa kuwan xaggan Hargeysiya, xaggan waqooyiga. Kuwana waa loo bogay oo waa kuwa aakhira moog iyo waxay u bixiyeen xagga Xamaro, waa halaag ma gabadaan. Labaa intay gaari baroona soo kaxaysteen bay dalcadda Sayidka meel la yidhaahdo ayay galeen, dhufay isu galeen. Ilaan way garanayaan qorigani iyo dhishiikaan qorigan saaran iyo qorigani intuu difaacayay garanayaan. Waryaa, waxaa la yidhi bil baa la-ag ayaa Caydiid iyo wax ciidankiisii ay ku dhici waayeen inay fooda geliyaan. Bababab, hubkana bababab, ilaan bahalkuna wuu rasaas minan baa saarnayd. Bababab, waa laba inan. Waxa ka dhacday Laascaanood iyo Gooja Cadde. BM baan ku yidhi 40 dhuumooda, 40 dhuumood kii waday iyo suuga kii waday, labadaa kabood intuu gashaday saa
Ilaahay bilaahi oo tallaahi, khadkaan ku jira dhegeyso. Habeen Maalintii maraaga la gelayay, habeenkii maraaga la gelayay, waxay ahayd adigu 5-tii subaxnimo.
ayay yaaceen.
Aniga taleefonkayga istaagi waayey, taleefonkaygan u taag. War maxaa lagaa rabaa? Dhulbahanta ay soo garaacaya. War dadkii maxaa dhacay? Show waa gabadh habareertaya, waxnay ku jirtaa, way ordaysaa, maraagay ordaysaa. Markaa waxa kamarad bay saa isu daba sitaa, habar yar, habar yar, habar yar, kan ma garanaysa, habar yar. Maxaan garanayaa baan ku idhi, balada wada barhka oo wada foosha xun leh maxay ahay masaa. Wallaahi waxaan xusuustay dee dagaalkii baled waa laga sheekeynay, 14 ciyaala, 20 ciyaala oo 80 iyo 90 iyo 300 eryanaya oo hubkii ay uga carareen, hantidii uga carareen, macaal iska daa dumarkoodii bay uga carareen iyow, dumarkoodii ayaynu ogeyn inay uga carareen iyow. Waxa marka Ilaahay uu kuleeyahay warniyow, aayad dhanoo Qur'aana eg.
Waa dulmi, ha, waa dulmi wey.
Aayad Qur'aana, aayad Qur'aana tiraha: walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula. War tartiib dhulkaaga u soco, kibirkaagu buurtana ku gaadhsiin maayo, dhulkana ma kala jeexi kartide.
Buurtana ma jajabin karaa.
Haa, Tartiib u soco.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa kibirnay, anaa rabbukum ulaclaa, dee ha kaa saarta waayihi adiga halkaa dee aynu fadhinay wada oynayne. Waxa kugu daran waan ka naxay. Marka inantaasi dagaalka ay ku jirtay ee Gooja Cadde, dhinacan kay ka qabanaysaa waa wiil Isaaqa oo Harti baa dhalay, dhinaca kalena ka laga qabanaya waa wiil Daarooda, Harti baa dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dadkii meesha ku dhintay mid walba xil alla habaryarta, wiilkana habaryarta oo ahaabaa dhintay, dhinacan kalena waxa laga leeyahay kan habaryarta oo ahaabaa dhintay. Waa Habar Jecel iyo dee dad iyo Habar Yoonis iyo dee Dhulbahantays wada dhalay iyo Warsiingeli. Masaa dadka isku go'ayba waa dadkii ehelka ahaa ee wax wada lahaa ee wada deganaa ee Ilaahay wada abuuray ee tolka ka dhigay baa si xun isu galay. Ilaahayna dulmiga waa necebi. War soddon iyo saddex sano soddon soddon iyo saddex Taan la yaab kale aan la yaabay aan ka siinaxay waxay dadkan waa la laayay, kooda haldoorkaa waa la dili jiray.
In Allaha laa yuxibu daalimiin. In Allaha laa yuxibu daalimiin.
Waxaa la yidhi marka la dilayo Laascaanood qof lagu dilayo waxaa la sameeyaa afarta koonay baabuur ka soo dhigi jireen, markaa salaada maqrib bay dili jireen baa la yidhi dadka iyo cishaha.
Bandoona way ka dhigi jireen.
Haa.
Bando.
Markay dilaanna baabuurta dib bay u laaban jireen. Waxa dhacday mataqaanaa? Markii la yidhi war maxaad noo laynaysaane, maxaa waxaan jira, waxay bay dhaheen waa Raxan Weyn, Raxan Weyn masaakiin ah oo tol ah oo sharaf leh ayaa guryahoodii bay ugu daateen, dukaamadoodii bay ka saareen, hantidoodii bay ka reebeen, baabuurtoodii bay kala hadheen. Masaa waxaa jirtay gabadh hooyaa jirtay Raxan Weyna, baabuur intay saareen baa caruurteedii ku dhex dhimatay baabuurka, naqasku intuu ku dhigay baa la naa carruurtaada halkaa ku aas, ciiddaas ku aaso, hore usii soco. Wallaahi oo bilaahi, dulmigay galeen, dulmigay galeen weligeed wal Ilaahay weligood ka cafin maayo. Maantana waa sii go'een. Alla maxaa jabtay? War ku socda.
Ah, mid noo adeero dadkan xidhan ka mid oo sarkaala baan telefoonka ku waraysto, garaadadu ii dhiibeenoo anigana ciidanka qaranka la hadlay Laascanood jooga. Dee anigu le nin garaadada ka mid ahne. Markaasaa waxaan ku yidhi, waan waraysto, waxaan ku yidhi waar bal warranoo waa miyaydaan dagaalamin wixii ninoo la qabtay? Ilan waa idinkii lahaa waa Garoowe iyo guushi iyo waxane. Intuu qoslay buu yidhi, horta waxaan ku Ilaahay ugu mahadinayna inaan nool lahay oo intii birta ka soo hadhay aanu ku jirno. Ma ku warramaa buu yidhi. Haa. Annaga iga inta saraakiisha wuxuu yidhi waabanu qayilaynay buu yidhi, annagoo qayilayno oo meel gaara ku jirnay buu yidhi, in gaara baanu hayn buu yidhi. Horta inta dadkii dee iskuma xidhnayna, xeryo way kala duwanaayeen. Xere aan ku jirnay dadka kaluunbaa gaarka iyo dhibooyadii waxaa kala dee askarta kaleba baa faylka annagu qol meel gaaraanu ku jirnay buu yidhi, oo annagoo qayilayno oo lix nina buu yidhi mise toddobaanu hayn buu yidhi, ayay na soo dul joogsadeen buu yidhi. Dee jaad ma dhabaana hor yaallo waa weyn buu yidhi. Dabeedna waxay yidhaahdeen buu yidhi, waanu idin haysanaa, yaa kaca, waa laydin haystaaye, waar iska qaylaan ku nidhi. Waryaa oo digtoonow baastar, maxaad ka hadlaysaa? Qayl waryaa, qayla haddaad dooma, jaad la'aan baa idin haysaa. Annagu ciidankayagii baanu waanu marqaansanay buu yidhi, ciidankayagii baanu moodaynay buu yidhi, oo qaar iska kaftamayaan.
Waar jaad siiya, bal naga siiya jaadoo marduuf baanu u tuurnay bay yidhahdeen, ayuu yidhi. Markaasaa la yidhi, wax ma idiin sheegnaa? Wallaahi waanu idin haysanaa, qalasyadii baan nahay. Yaa waar waxaa noo sheegin annaga kii baabulaaye dugaagaaba halkaa hoosta doonaya inaan soo qabto ayay dhalay soo qaban maayo. Markaasuu wuxuu yidhi qori baana lagu kiciyey markaa al waata baastuuladii iyo wixii dee halkaa noo wada yaallo la wada qaatay. Weli waanu marqaansanay buu yidhi, baabuur baana lagu guray Laascaanood. Markii jaf sidaana loo dhex dhigay ee qaarkee laag lagu bilaabay ayaanu ogaanay buu yidhi inala haysto. Marqaankii markuu naga baxay dadka, bal dadkaa ka sheekeeya dadka dad waa.
War maciil baad qabi lahayd, dhegayso, wax la yaab lama taqaanaa. Dadku hadday xataa meel fiican joogaane godod bay ku jireen oo macawiisahay qoraxda isaga dhigayihiin 15 sano. Xataa meel fiican dhista may garan waayeen, meel qurux badan dega may garan waayeen. Waxaa loogu tegey meeshoodii dhaameel. Dhaameelka waa taqaanaa, adhigaan siin jirnay iyo basbaas qaji. Cunto fiican looguma tegin, wallaahi wallaahi, dhaameel iyo basbaas qaji baa loogu tegey. Mase war waxaani waxay u ba'een. War hadda inaad ertay ku jiraan baa ka qurux badan, wallaahi tay hadda ku nool yihiin ayaa ka qurux badan. War Ilaahay bay hadda u dhow yihiin oo waa tukadaanoo waa maxaabiis, waana loo soo dayn doonaa insha Allah. Laakiin haddaad sidan kusii socotaan, mar labaad aad tidhahaa waan dagaalamaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guriga Morgan baa la isugu soo daadanaya.